Lacagtan oo ayaynu ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, oo ah lacag aynu si ula soconno, maalinlaha uga warhayno xaaladeeda, ulana soconno. Lacagtan waxa weeyaan wiiggii hore waxaan u saadaalinay areadan ayay joogtay inay in yar ab aadayso, kadibna ay soo daadanayso, oo halkan ay tahay A, halkanna ay tahay wave B. Wave B marka xoogaa waxaynu way dheeraan kartaa, halkan way jebin kartaa, kadibna markaas soo noqonaysaa. Waa yahay, si fiican bay lacagtaasi u daadatay, loogana faa'iidaystay. Haddaynu tixraac ku samayno asbuucan waxa ka cusub asbuucan, waxaynu doonaynaa lacagtaas inay noo dhamaystirto shantan dhaqaaq oo halan ka dhacay: wave one, two, three, four iyo five. Full respect my teacher, qofka igu qoran tahay shaashadda maarka soo qoraayo waa xaggaagaan filayaa. Waa yahay, halkan inay in yar ka nasato, wave four ka qaadato, kadibna wave five qaadato bayn ka doonaynaa, ay areadaas ay kasoo nasato. Sidoo kale haddaynu fiirino time frame ka sarreeya 4 hourka, haddaynu eegno oo dailyga oo kale ah, waxa inoo ka muuqda dailyga waynu arkaynaa suuqu inuu dhammaystiray, halkan uu ka dhamaystiray shan dhaqaaq oo halan ka sameeyey iyo nasasho, shan kale uu sameeyey, uu nastay, iyo shan kale uu sameeyey, oo uu sidaa ku dhamaystiray. Wave one halkan uu ka qaadanayo, halkan ay wave one noqonayso. Ay shaashadayda ma aragtaan miyaa? Waa yahay, aan xiro, mar kale soo cesho. Waa yahay, waa yahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, si fiican baynu u wada soconaa. Waa yahay, wavekii shanaad mar haddii halan ka dhamaysay, waxaan rajaynaynaa masiinadatan in yar inay dheeraato. Waa macquul markaa, maadaama halkan wave one tahay, wave two ay qaadanayso. Sida normaliga ah dabeecadda suuqu ay tahay, area 50 ilaa 61 inay soo gaarto ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay wave two. Wave two nasiinadeedu inay areadaas soo gaarto ay sida caadiga ah 61 ay soo gaarto, kadibna marka ay kacdo ay. Qodob baa marka meesha ku jira. Haddaynu weeklyga tagno, si fiican weeklyga uga iftiiminaynaa qodobkaasi oo ah waxa meesha ka dhacaya guud ahaan inuu yahay flat inuu yahay. Halkan waxaa ka dhacaya, waxaynu aragnaa suuqu marka uu dhaqaaq sameeyey, soo nastay, kadib trend linekan oo sanado badan la raacayay, suuqu uu ixtiraamayay, in la jebiyey. Sababtaan trend lineka u saarnay waad dareemaysaanoo horey suuqu wuxuu u sameeyey zigzag. Shuruudii time frameka waxaan leeyahay, trend lineka haddii aad aragtaan, suuq inuu yahay suuq trend ah markii trend lineka la isticmaalayo. Waa yahay, trend linekaas markii la jebiyey, waxaan aragnaa in intii lagu soo noqday laga dhex baxay, haddana mar kale laga kacay, haddana lagu socdo. Taas marka waxay inoo caddaynaysaa, maadaama laba jeer lagu meeraystay, in waxa keliya ama pattern keliya ee suuqa sidaa sameeya uu yahay flat. Ay marka noqon karto halkan inay noqoto running flat, running flat inay noqoto guud ahaan halkani, oo suuqu in yar uu soo rafto, oo halkan ay noqoto wave one, two, three, halkan uu ka soo qaato four, intuu halkan ka nasto five na marka uu qaato, Oo trendlinekaas laisla yimaado, weliba in yar la jebiyo, waa la jebinaya markii hadduu flat noqdo nasiinadaasi. Kadibna markaas suuqa wavekii shanaad uu qaato, ay kani noqoto wavekii afraad, wavekii afraad ay halkani noqoto. Ay Fib retracementka markayn saarno, waxay noqonaysaa Fibonacci retracementka markay saarno, waxay inoo muuqataa inay ay markaas ku dhacayso 38-ka ilaa 23-ga. Taas ayaan marka anigu ayidaya in waxa kan uu noqon karo, say u badan tahay, flat inuu noqon karo, oo nasiinada tan guud ahaan meesha ka dhacaysa. Wave 3 hadda ay socoto, 23 markuu suuqu soo gaaro uu in yar nasto, kadibna 38 toos loo tago iyo trendlineka taabashadiisii ama nasiinadiisii, kadibna markaa wavekii shanaad la qaato, suuqu sidaa ku kaco. Lacagtaas markaa haddaynu soo ururino, waxayn ka doonaynaa inay wiigan inoo sii daadato, inay inoo sii daadato, ama hadda qaabkan ay u saadaalinay WXY da ah waxayna kusii daadato oo in yar intay inoo nasato halkan markii laga soo salgareeyo. Markaa mar walbaba new lowgan dambe markay samaynayso, pips fiican baa ku jira, ilaa 500 pip baa ku jira dhaqaaqaas dambe. Insha Allahu tacaala wayn ka faa'iidaysan doonaa. Haddii waxaas uu flat yahayna, halkan ayaa waxay noqonaysaa wave one, tanina waxay noqonaysaa wave two. Suuqu halkan ayuu markaa wax ka sameynayaa saddex dhaqaaq, shanta dhaqaaq oo caadiga ah, oo tan ay eeda ka dhina waxay noqonaysaa wave one, two, three, four, five. In yar inay sii socoto, kadibna suuqu in yar buu nasanayaa, haddana mar kale loo marka laba chance buu markaa inoo sameynaya haddii uu flat noqdo, oo waxa isku xirmaaya labada meelood baa isku xirmaysa, dhaqaaqan iyo dhaqaaqa dambe oo soo socda. Kadibna suuqu markaasuu kacaya insha Allahu tacaala. Lacagtaas marka wiigan sell bayn kasii rajeynaya inay sii daato insha Allahu tacaala. Haddii aad ila fahanteen, 555 soo qora, way ka soconaynaa. 555 soo qora haddaad ila fahanteen. Waayahay, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaa inoo xiga GBP JPY. GBP JPY waxayn la soconnay guud ahaan cyclekeedu inuu ahaa lacagtaas ay kusoo jirtay nasiinadii u dambeysay ee qaadato ahayd WXY. Intaa markay samaysay ay inoo soo raaqday lacagtaasi. Waa yahay, dhaqaaqaas marka ay inoo soo dhaqaaqday waxaynu ku calaamadinay inuu yahay shan move oo suuq uu sameeyey, kadibna noqotay wave one. Wiigga hore marka haddaad la socoteen lacagtan halkan bayn ka saadaalinay iyo wiiggii ka horreeyeyba in lacagtaasi way daadanaysaa, haddaa xasuusataan. Waa yahay, hadda marka waxaynu ka muuqday lacagtaas halkan inay ka samaysay saddex dhaqaaq, halkan ay ka samaysay saddex dhaqaaq, kadibna ay shan dhaqaaq soo samaysay. Waxa meesha ka dhacaa uu yahay regular flat, regular flat uu yahay wax meesha ka dhacaya. Sida inoo ka muuqatana, divergencygu waa ina ku waafaqsan yahay in waxa meesha ka dhacaya ay nasiino tahay. Dad aragtaan dhaqaaqii u dambeeyey unbuu wuxuu sameeyey divergency RSI-gu, taasoo inoo xaqiijinaysa in wavekii shanaad ay tani tahay, wavekii shanaad inay tahay halkan divergency ka dhacaya. Laakiin qaabka uu nasiinada u dhigay markaynu eegno complete. Sidoo kale cycle cusub inay tahay taasi, cyclekaas oo nasiino ku koobnaan kara, inuu sidaa ku baxona ku koobnaan karta, waxaa inoo caddaynaya sidoo kale RSI-ga oo aynu aragno XT u dambeysay suuq uu qaato.
Nasiinadii u dambeysay ee suuqaatay weyneed x tahayd halkan ayay ku beegan tahay. Waxaynu aragnaa marka RSI inuu tilmaamayo new cycle inuu yahay dhaqaaqa halkan ka kacay oo la jebiyey dhaqaaqii u dambeeyey ama nasiinadii u dambeysay suuqu qaato. Sidaa daraaddeed waxay noqon kartaa in suuq uu sameeyo halkan intuu nasiino yar ka sameeyo, hayda uu jebiyo, uu mar kale soo daato, markaa guud ahaan cyclekan uu noqdo WXY. Waa macquul, laakiin mar walbaba waxay ka doonaa lacagtaas inay halkan ka kacdo, halkan inay ka kacdo ayay mar walba ka doonaa. Marka wiigan waxay uga faa'iidaysanaynaa buy ayaynu sii garaacaynaa lacagtan. Waa kala wareegba hadda areada ay joogto waa laga buy garayn karaa. Dailyga haddaynu fiirino, waxaa inoo ka muuqda dailyga haddaad eegtaan candleska reversalka sameeya ayaana ka muuqda haddaad eegtaan dailyga, oo iyaduna informationada ina tusinaya lacagtaas inay ay kacayso ay kamid tahay. Marka insha Allahu tacaala wiigan lacagtaas waxay ka doonaynaa fursadaas uptrendka ayaan ka doonaynaa insha Allah. Marbana waxay eegaynaa ama qiimeynaynaa qaabku suuqu kaco. Waayahay, lacagta haddaa ila fahanteen iyada 666 iyadana soo qora, 666 soo qora haddaad ila fahanteen. Waayahay, dhankayga intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsan tihiin. Waxaan dib ugu celinayaa Doctor Hanad.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay macalin Sheekh Barakaawi. Lacagaha uu inoo falanqeeyeyna waxaan filaynaa insha Allah updateyadooda wuxuu nagala socodsiin doonaa xiisadaha liveka iyo sidoo kale qolalkeena active studentska. Jaanisyada macalinka uu inala wadaagana dhammaanteen waan ka wada faa'iideysan doonaa insha Allah. Ardayda waan rajeynaya in buugaagtiina iyo qalmaantiina aad ku diyaarsateen goor hore si aad lacagaha jaanisyada leh macalimiinta uga faa'iideysataan. Mahadcelinta macalin Barakaawi ayaan dhanka chatka ku arkaa iyo nambarka 66. Si fiican baa loola socday macalin Barakaawi, aad baan uga mahad celinayaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay, doctore. Waxaan aad u salaamayaa CEO-yada, macalimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Codkayga haddii aad maqlaysaan, 1 1 chatka kusoo taabta insha Allah. Waan arkaa, aadaa u mahadsan tihiin. Waa inoo share garinaya insha Allah, inagu waqtiga ka faa'iidaysanayna. Waayahay, waa iska bilaabanaynaa insha Allah, maadaama way DXY iyo waxaan dumari doonaa anigu insha Allahu tacaala GBP NZD. DXY haddii aan daily kasoo bilowno, daily time frame, daily haddaan kasoo bilowno, waxa weeye waxaan arkaynaa inay down trend kusoo socotay, oo haddaan dailyga aragno waxaan arkaynaa inuu suuqu maxay kusoo socday? Clear down trend uu kusoo socday. Intaasoo dhan down trend bay soo ahayd. Marka way sidoo kale haddii aan trend lineka iska dhaafno, marka qaarkood waxaa dhacdaa in trend lineka uu isu kaa qabsan waayo, laakiin haddaad label garayso waad garan kartaa. Waxaan arkaynaa in suuqu samaynayay lower low, lower high, kaasoo suuqa inoo caddaynaya inuu suuqu clear down trend yahay. Suuq marka halkan wuxuu ka samaystay lower high, halkan wuxuu ka samaystay lower low, halkan wuxuu ka samaystay high. Waxaan sugaynay markaas, maadaama uu lower highgan uu sameeyey, fursadda maalinkan waxaan ka qaadanayna, waxaan sugaynay in hal mar uu lower low inoo sameeyo dollarku. Marka bishan wararka ka soo baxaya dollarka, waxaan arkayna inuu dollarka awood weyn, awood weyn yahay. Maxaa qaab socdaa ku garanaysaa? Waa maxay? Waa uptrend weeye. Maxaa iska bedelay marka uptrendigii? Waxaan arkaynaa inuu suuqu uu clear uptrend yahay 4 hourka. Inta pullbacka 4 hour markaan tagno, trend caadi noqonaysa iyadu. Sidoo kale waxaan arkaynaa in daily lower high hadda la jebiyo, kaasoo maxay inoo caddaynaya inuu dollarku maxay noqon awood yeelan doono oo trendigu isbedeli doono. Wixii warar iyaga waa gaar. Fundamentalka markuu wararku soo baxaan baa iyaga aad Isha marinaysa, laakiin hadda as a technical waxaa arkaynaa in hadda lower high laga kor maray, taasoo maxay inoo caddaynaysaa? In uu suuqu u soo laabto, ilaa inuu halkan ku soo laabto iyo inuu zoneka ka hooseeyo ku soo laabto iyo inuu zoneka ka hooseeyo ku soo laabtoba. Hadhow markuu yimaado ruleskeena ayaan fiirin doonaa. Zonekaasay hadda u badan tahay inuu imaan doono oo hadda inoo sawiran. 4 hour aan tagna markaas, lacagtu waxay samaynayso aan isla eegno. 4 hourka waxay jiray fursado aan ka dhisanay oo lacagtan DXY inay down trend aaday. Waxoogaa way soo dhacday, fursadda down trendka tanay ahayd, intaa yar way soo dhacday, laakiin dolarku waa isbedelay. Waxaan pullback bay noqotay. Kadib muxuu samaystay? Higher high. Waxaan arkayna inuu suuqa uptrend ku socdo 4 hourka. Haddaba uptrendigana suuqa hadda la wareegay, maadaama marka hore suuqu down trend ahaa. Marka daily la tago oo dailyga trendiga weyn ee ka socda iyo 4 hourka trendiga ka socda isku mid maahayn, oo dailyguna down trend buu sheegayay, waxaan pullback bay ahayd. 4 hourkana hadda saanu arkayna trendi caadi aan u aragnaa. Maxaa dhacay marka? In lower highgiina la jebiyo, suuqu higher high cusubuna uu samaysto. Marka waa macquul hal mar inuu suuqu uu soo sameeyo, uu suuqu soo sameeyo, maxay ahayd, inay lower low oo halkan lowgan hoose uu yimaado, waxaan ujeeda higher low inoo sameeyo, kadibna fursadda uptrendiga ah aan ka faa'iidaysano. Waxa suuqa la wareegayna waxa weeye waa trendigii socday weeye. Trendigii goorma soo bilowday? May soo bilowday ayaa suuqa la wareegay, kaasoo inoo caddaynaya maxay? Inuu dollarku awood leeyahay. Dollarkana buygiisaasa kusii tumayna, insha Allahu tacaala. Haddii aan 2 hourkii haddaba u daadegno, waxaan arkaynaa hadda inuu dollarku pullback uu ku jiro. Waxaan rajeynaya inuu si fiican usoo nasto, maadaama in badan uptrend ku socday. Pullbacktan kalaan ka rabnaa marka. Pullbacktaas soo ma aragtaan? Okay, pullbacktan aan ka rabnaa yar. Okay, pullbackta ka rabna dollarka hadda waa tan weeye. Pullbackta soo ma aragtaan? Pullbacktaasaa ka rabnaa hadda dollarka. Waxa weeye suuqu marka uu soo sameeyo, waxa weeye suuqa waxaan ka suginaa markaas inuu au uptrend inoo sameeyo, insha Allah, halkaa fursadda uptrendiga aan ka qaadano. Lacagtaas waa DXY. Maadaama DXY aan eegnay, waxaan ku daraynaa markaa euro USD. Goldi qaadan lahaa markaa macalin Faisal baa ku jira, goldi saasaa ku dhaafaya. Marka aan euro USD fiirina, marka macalinka inoo dulmari doona, insha Allah. Euro USD haddaan fiirino, euro USD iyadu way ka duwanayd, way ka aragti duwaneyd lacagta DXY, oo DXY iyadu weekgii dhaweyta reversal waxay noqotay. Haddii aan yar kormarno iyo yar, weekgii dhaweyta fursadda markay soo sameynaysay, halkan ay trend ka samaysay. Marka higher low, higher lowgan, higher lowgaasay sisay, kadib qaaqan higher lowga soo jibiyey. Markuu fursadda inay down trendka iyadu saasay kusoo bixisay. Haddii aan euro USD, euro USD iyadu down trendkeeda kusii socdo, waxaasba may samayn. Waxaa arkayna inay new lower low samaysay, lower high halkan ku samaysay. Hadda maxay la rabo? Hadda maxay laga rabo? Inay maxay samayso? Hadda pullback soo samayso, meeshii lower highga inoo noqon lahayd ay hadda noo samayso. Maxaan ka sugaynaa markaa eurada? Eurada waxaan ka sugaynaa, insha Allah, inay ilaa iyo zonekaas kusoo laabato, oo halkaas oo zone inoo ah. Zonekan 4 hour aan tagno. Exact zonekaas ay timaado. Markaa euradana zonekaas markay timaado ayaan iyadana wada sheekaysanayna, insha Allah, fursaddan aan ka qaadayna. Euro USD halkaasaan ka sugaynaa. Sababto waa maxay? Waxaan arkaynaa iyadu inay down trend bay isaga socotay. Dhaweyto halkan iyadu inaga siisay fursad soo laabadka, fursaddan ka dhisanayna. Waxaan arkaynaa inuu dollarku xooganaa, uu lacagta eurada ka awood batay. Lacagtii maxay noo samaysay? Lower high. Hadda new lower low bay samaysay. Marka maadaama new lower low ay samaysay, waxaan ka sugaynaa in fursadda still down trendkeeda kusii socota. Laakiin si aan u helno fursadda down trendka ah, waxaan sugaynaa inuu suuqu soo nasto, oo suuqa waxaan arkaynaa markastuu impulse soo dhaqaaqo, pullback buu samaynaya. Hadda pullback inay halkan ka bilaamataan sugaynaa, maadaama hadda laga soo kacayba halkaas oo ilaa iyo korkaas sare ay timaado, si aan fursadda down trendka uga soo qaadano. Lacagtaasna waxa weeye euro USD. Haddaad labada lacagood fahantay, four four caawi, insha Allah. GBP NZD baa ku xijisay marka way GBP NZD. Tan waxay ahayd lacag weegagii horena aan falaqaynay oo ka sugaynay inay halkan ka kacdo. Waxa weeye halkii way ka kacday, laakiin saan doonaynay maa ay samayn, oo ruleskeena inooma waafaqin, laakiin buygii way aaday. Wiigan maxaa kaa ka macquula? Maxaan laga masaxo waaye. Waxaan arkaynaa in lacagtu ay samaysatay halkan uu suuqu uu ka samay, uu reversal ka noqday. Fursad ku bislaatay waxa halkan suuqu lowgaas uu jebiyey. Kadib suuqu wuxuu samaystay low buu samaystay.
Waxaan jeedaa wuxuu samaystay high, high lagu samaystay, kadib suuq wuxuu samaystay higher high, wuxuu higher low. Hadda higher high inuu inoo sameeyaan sugayna ilaa iyo korkaas sare taga si uu inoogu noqdo official high, sidii mays lacagtu oo highgan ka kormarin. Marka still ka sugaynaa fursadii up ahayd baan ka sugaynaa. Haddii aan 2 hourka usoo degno, marka waxaan sugaynaa meesha haysa order blockgeena ama meesha inoo noqonaysa zonekeena demand zoneka ah. Zonekeeni waa kan, ilaa iyo halkan inuu suuq uu kusoo laabto iyaynu sugaynaa insha Allah. Iyada hadday ilaa iyo hoostan hoose soo gaadhanayno keliya rulekan firsanaynaa. Haddii rulekeena noqdo fursadda oo ka qaadanayna marka la imaado wey inay halkan timaado way kacnaan rajeyn insha Allah. Hadday ugu badato waa zoneka, hadday soo dhaaf, hadday zonekan timaado, weliba zonekaas dambe ah, exact zonekaa dambe inay timaado si aan fursadda uga qaadan. Marka lacagta waa GBP NZD. Still waxaa arkaysaa inay GBP du ay awood leedahay lafteedu. Lacagaha GBP oo dhan awood bay lahayn wiigii dhaweyto. Waxaan GB keliya, lacagaha kaloo dhan qurux badan bay ku socday. Lacagtana buy qurux badan bay aaday. Hadda buygii dhaqaaqan soo dhacay, dhaqaaq leeg inaan ka qabanaan rajaynaya insha Allah samayn doona higher highga hadduu Ilaahay dhaho. Lacagta haddaad la fahmi one one insha Allah. Wixii kale kasoo cusboonaadana xiisadaha live-ka ku falaqayn doona tacaala. Back to you, Doctor Anna.
Aad buu mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan, uu inoo falanqeeyey yadooda. Insha Allah kala socon doontaan xiisadaha live-ka ee macalinka uu soo geli doono laga bilaabo berrito oo Isniin ah, iyo kale qolalkeena active studentska. Maasha Allah, dhanka chatka iyo commentiyada waan macalinka. Lacagaha markay bislaadaan, macalimiinta waxay soo dhigi qolalka activeyada. Sidaa daraadeed insha Allah il gaar ah lagu hayo, maadaama berrito suuqa uu inoo furmi doono. Sidoo kale xiisadaheena live-ka ayaa bilaaban doona 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Waxaan soo dhaweynayaa markan macalinkeena, macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhawo.
Waan dhawahay, aad baa mahadsan tahay, doctore. Waan salaamayaa macalimiinta iyo CEOyada iyo ardadeeba dhammaantood waan salaamaya insha Allah. Haddii aad codkayga maqlaysaan, waan wadii soo qora. Maasha Allah, si fiican baa lii maqlayaa. Aan haddaba screenka idiin share gareeyo. Dabcan waxaan falaqeynayaa waa lacagta gold DXY. Macalinkaas si fiican u sharaxay oo xaqiiqatan si inaba caadi ahayn u sharaxay, sidii aan si aan lafteyga qabo ayuu u sharaxay. Marka ayadoo ku noqosho ma lahan, keliya waa inay dulmaraya insha Allah. DXY horta waxa ay awood ku yeelatay waxa weeye waa bixitaanka Maraykanku ka baxay Afghanistan. Lacagta markaas waxa loo yaqaano uptrend noqonaysa. Marka wixii bearish oo la socday oo dhan lacagtani waxa loo yaqaano sida dahabka oo kale, sida yuuradoo kale, effect sida bondka oo kale, lacagahaas oo dhan, yenka oo kale, waxaas oo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka hadda mafruud waxay ahayd in isbuucan, isbuuca ka horeeyey, saaragtan wuxuu ku dhammaaday candlekan bearish buu ku dhammaaday. Candle ku xigana waa aragtan, waa markii crisisku u dhacay. Marka halkan marka isbuucii hore waxaan rajeynayna waxay ahayd, aan si fiican usii weyneeyo, waxaan rajeynayna waxay ahayd isbuucan inuu dahabku uu lug saddexaad uu inuu sameeyo isku dayo oo halkan dib ugu noqdo. Laakiin waxaa aragtaa in totally violation ku dhacay oo kan gidaarkan geeska ah la faa'iiday. Marka candleka hadda weeklyga ah ee dahabka samaysmi doona, waxaa laga yaabaa today caawa kale isku furmo inuu low halkan kasto, kadibna naga noqoto 1995 inuu noqdo, taasoo chance siinaysa markaa dahabka inuu hoos soo dhaco oo wax loo yaqaano uu dahabka raacayo oo kale uu downtrend noqdo, kadibna insha Allah aan wada arag uu gaaro. Good. Haddaba dahabka violationka horta marka hore wuxuu ku yimidba markii waxa loo yaqaano la jebiyey higher higherkan, maxaa ku wadaa lower higherkan markii la jebiyey oo totally la khilaafay. Sababta waxaa kan wuxuu ahaa totally pullback buu ahaa.
Kanna wuxuu ahaa impulse. Marka lugtii labaad samaysmo halkan inuu ka samaysmo yahay oo mafruud halkan ka socdo, totally ba dib ayuu noola soo noqday. Halkan wuxuu ku samaystay marka new uptrend, new downtrend, suuqa hoos aadayo, oo inta badan ardayda la wadaagay sawiro fara badan oo xitaa aan sii isticmaalnay ilaa iyo May, ilaa iyo July, intaas dhan aan sii soconay. Marka aan nimaano dailyga, markaan nimaano, maadaama violationka uu halkan ku yimid oo halkan ay ahayd meeshii waxa loo yaqaano dahabku karaarka ama awoodda ka qaadan lahaa uptrendka si pullbackan looga baxo, hoos ay weekly u socday, waxa uu khilaafay systemkii, waxa uu samaystay another downtrend. Markaa sawiro badan baan ka sameeyey in dahabku halkan aadayo, inuu halkan imaanayo. Waxaan filayaa all of them July 21-koodii ahayd. Ardada inta badan la socotana way hayaan sawiradaas, ku noqosho ma lahan. Qolalka iyo meel walba waan soo dhigay. Marka waxaan filayaa ilaa iyo 21-kii July bay ahayd. Targetkeena wuu noo hirgareeyey. Marka taas waxaa weeye the past weeyaan. Marka daily downtrendkan waxaa violationka ku keenay waxay ahayd qabarkan ama newskan dollarka ku dhacay iyo dollarku marna awoodiisa isbuucna yaraanaysay, maalmo xooganaanaysay. Halkan waxay ahayd meesha keliya ee gidaarka keliya ee uu impulsega saddexaad uu ka samaysan lahaa. Marka violationka marka uu dhacay, halkan downtrendki waa laga baxay. Halkan maadaamay lower lower ahayd, halkana lower higher ahayd, waxa waaye mar kale uu lower lower samaystay. Halkan bay ahayd marka inuu ka noqdo impulsega saddexaad laga siiyo. Ma dhicin, suuq dib uu u noqday. Hadda marka waxaa weeye waxaan keliya aan ka rajaynayno in a daily downtrend in totally laga baxay noo caddaynaya waxaa weeye waa in lower lowerkan la violate gareeyay totally. Marka halkan waxaan ka sugaynaa waxaa weeye in at the same time gidaarka halkan ah in suuqu uu dhaafi waayey. Maadaama uu gidaarka dhaafi waayey, si uu suuqu marka momentum long time buy u qaato, halkan waxaa noogu samaysmasa arkaysaan engulfing bar daily halkan idinka muuqda. Marka waxaa weeye inuu suuq horta intuusan awood kala yeelan uu buy ku aado, in waxaa waaye Isniinta, Talaadada ilaa Arbacada inuu 1764 soo gaaray wey. Markaas waxa loo yaqaano uu markaa awood kale uu raadiyo, uu ku jabiyo saqafkan ama resistancekan kore ama levelkan kore uu ku jabiyo. Maxaa yeele hadda muxaawalada ugu dambeysay waxay ahayd ilaa 4 maalin baa la isku dayay in la jabiyo. 4 days bay ahayd, 4 days bay ku qaadatay inuu jabiyo. Waxaana ka dhashay price action ah in lagu kala baxay meeshii. Awoodda buyga iyo sellka, waxa loo yaqaan sellka ay awood bateen, waxa ku caddeynaya waa price actionka maalintii Khamiista ay samaysmay wey. Marka taas way aan signalska marka faraha badan uga faa'iidaysanaynay ee aan u qaadanaynay more sell, more sell, more sell aan uga faa'iidaysanay. Sababta waxaa weeye marba haddii halkan violation ka dhacay daily ah, in halkan 4 hour daily ah oo resistance ah in violation labaad ka dhaco, waxaa waaye waa rule adag wey oo aan la fili karaynin. Markaan 4 hour ka tagno gidaarka, markaasaa si fiican kusii arkaysaa inuu gidaar weyn yahay ama level weyn yahay, markaas ayaad sii arkaysaa. Okay, marka marba wuxuuna siinayaa buy, mar sell, mar buy, mar sell. Marka inta badan waxaan ka faa'iidaysanana waxay ahayd sellka, maadaama buygaan raadinaynay ay ka awood badan tahay sellka meeshaan ku jira. Hadda price action wuxuu noo caddeynayaa in suuqu totally ba hadda halkan waxaa arkaysaa in gidaarkan laftigiisa levelkan kore in couple of times ama waqtiyo kala duwan la isku dayay in lasoo dhaafo, laakiin zaxmadda iyo lacagta dollarka oo aan fadhiyin awgeed in lagu hayay meesha. Laakiin price actionka maadaama noo abuurmay, hadda waxaan sugaynaa waxaa weye keliya in 1780 uu dahabku uu noo soo jebiyo. Kadibna halkan waxaa ku jira, aan qiyaasno, almost 162 pip. Waa ina furiyaan 162 pip. Adigu equal measure movement samaynaya intaan ku noqday in la eg ayay noqonaysaa inuu hoos soo dhaco. Hagaag, hadday la socotaan one one isoo qora. Mahadsantihiin. Okay, marka Meesha waxaa weeye waa bullka aan waxaa weeye ilaa iyo waxaa laga yaabaa intaan inay qaadato ilaa iyo almost Talaadada meelaha, Isniinta ilaa Talaadada inay qaadato. Dahabkana wuxuu samayn doonaa waa pullbacka markaa dahabku sameynayo, maadaama waxaa ka wada dollarku sameynayo, maadaama dollarka hadda break out ku dhacay. Marka halkan waa meesha keliya ama saafka keliya ee momentumka ee long time buyga ah ee meeshan ku dhici karayso, ka dhici karayso waa 1764 almostina. Sawirkan waaba inoo sawiran yahay oo ardada waxaa waaye aan ku qaadaynay maalintii waxaan qaadnaa umaleyn inoogu dambeysay xiisadda Arbacadii. Marka intan waxay ahayd intaan ka faa'iidaysanay isbuucan, intanna waxay noqonaysaa intaan ka faa'iidaysan doono maalmaha soo socda. Halkana waxay noqon tahay meesha aan ka raaci doono long term buy, insha Allah. Marka wixii xoogaa hadduu Ilaahay idmo signala waxaan ka heli doontaan qolalka activeka hadduu Ilaahay idmo. Mahadsantihiin. Back to you, Tor.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Faysal Jaamac. Lacagta goldigan insha Allah waa rajeynaynaa xiisadaha uu soo geli doono macalinka inaan ka faa'iideysan doono. Marka ay bisishahayna qolalkeena active studentska ayuu noo soo dhigi doonaa macalin Faysal. Mar kale aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale dhanka chatka waan arkaa mahad celinta macalinka. Waxaan soo dhaweynayaa markan macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Macalin Faysal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ardayda iyo leaderskaba. Codkayga mana maqlaa? Screenkana mana arkaa? Waaya, maasha Allah. Waxaan rabaa lacag inaan eego, lacagta GBP USD oo horey aynu trade idea uga bixinay. Lacagtaasoo trade idea aan ka bixinay waxaa fursad sell ah markii ay halkan maraysay, areada markii ay maraysay ayaynu halkaa ka raacnay. In badan bayna la meelaysatay TP one-keeday timi. Aakhirkii lacagtaasi waxay inoo gaadhay meeshii aynu ka rabnay ee hoose ayay inoo tagtay. Meeshii hoose aynu rabnay ayay inoo tagtay. Meeshii aan rabnay ayay inoo tagtay, targetku inoo bixisay. Horeyna waynu soo saarnay dailyga iyo weeklyga iyo 4 hourka intaba waxa ay ka sameynaysay. Lacagtan soo daadashaynu ka filaynay. Haddeer waxay timi area adag bay timi oo ay lacagtaasi ka aadi karto fursad buy ah. Waad ujeedaan. Haddaba 1 hourka markii sidoo kale 4 hourka eegnana intii in leeg bayna tusaysaa lacag soo dhacday oo halkaa timi, trend linekii jebisay, 90 rulekii markaa u socota. Waa yahay. Haddaba waxaan doonayaa haddaba in 1 hourka isla eegno qaabka ay lacagtaasi ay samaynayso. Lacagtani waxay hadda ku jirtaa areadan ayay ku jirtaa, waxayna samaysatay pattern ah double bottom. Waxaan ka filayaa lacagtani first one-ka inay horta aadi doonto fursad buy ah, inkastoo uu dhow yahay zoneka aan laga celin karo ee ay retestiga ku samayn karto. Maadaama ay soo jabsatay, waxay samayn kartaa zonekan hadday retest ku samayso inay soo dhacdo. Sidaasoo kale DXY-dan waxay samaynaysaa, way jabsatay zone, dabeedna retest ayay samaynaysaa. Waayahay. Sidoo kale waxay lacagtani samayn kartaa inay areadanba soo dhaafto oo retest ay ku samayso sidaas total, dabeedna ay toos automatically sellkeeda u sii aado. Haddaba lacagtan waxaynu doonaynaa inaan ka faa'iidaysano areadan haddii ay ka dhex baxdo, areadan labadaa line haddii ay ka dhex baxdo, sell iyo buyna uga faa'iidaysano. Hadday kaa kor u jabsatana buydaa uga faa'iidaysano. Haddii ay kan hoos u jabsatana aynu sellka uga faa'iidaysano. Lacagtani hadda waxay taagan tahay meel xasaasiya, waana meel laga buy garayn karo, waana meel laga sell garayn karo. Falanqayn badan geli maayo sababtoo ah waynoo diyaarsanayd, horena targetka waynu uga qabsanay. Haddii aad si wacan u fahanteen lacagta, 11 insha Allahu tacala isoo qora 11.
Waay, aad baa mahadsan tihiin. Doctor Hanad, dib baan kugu soo celiyey.
Maasha Allah, macalin Faysal Cali aad buu u mahadsan yahay. Lacagtana marka ay diyaarka tahay waxaad kala socon doontaan xiisadaha macalinka uu soo gala ee liveka ah iyo sidoo kale qolalkeena active studentska, halka oo lasoo dhigi doono signalska iyo fursad kasta oo chance ah macalimiintana suuqa ka helaan. Aad baan ugu mahad celinaya macalimiintii caawa xiisadda inagala qayb qaadanaya ee chanceyada suuqa laga heli karo inoo falanqeynaya. Waxaan soo dhaweynayaa markan CEO Engineer Maxamed Jaamac. CEO Engineer Maxamed Jaamac, soo dhowo.
Waa dhowahay, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka hore habeen wanaagsan dhammaan ardayda daafaha caalamka la joogtaa, asxaabta kale nine nineka, dhammaan leaderska, macallimiinta, CEO Sharmaake, dhammaantiin habeen wanaagsan. Codkii haddii si fiican loo maqlo, 111 insha Allah soo taabo, 111 insha Allah soo taabo. Caawa waxaan kula wadaagi doonaa update aadan horay u maqal oo aad dhagaha taagi doontid ayaan kula wadaagi doonaa haddii Ilaaha idmo. Dulqaadkeeda yeelo, kursiga adkayso, yaa isadkee, isadkee, insha Allah isadkee. Updatean hore loo maqal ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah caawa. Qofaan geeridiisa maqal baa wuxuu odhan jiray, mataqaana, markuu waxa uu la yaabaan u sheego, wuxuu odhan jiray: "Hal layswaala miyaa?" May, laysma waalaya, wax jira ayaan kuu sheegay, wax jira ayaan kuu sheegayaa, layswaali maayo, wax jiraan kuu sheegaya insha Allah. Waayahay, marka hore waxaan ku horeynayaa subanka hala xirtaa hahay. Weliba caawa waxaan idinka soo salaamayaa Hindiya. Hindiya maxaad ku xasuusataa? Caawa Hindiya ayaan joogaa, waan idinka soo salaamaya. Wax Hindiya joogaan ku jiraan caawa talo caawa Zoomka? Arday waxay soo qor: "Waxaan ku xasuustaa film." Haye, maxaad ku xasuustaa? Aree nahi nahigii ahee, badbadkii ahee, yaa birintii ahee, qararacdii ahee. Waayahay, sheerukhan nagu salaam, sheerukhan waa idinku salaamayaa. Waayahay, guulaysta. Intaas waa kaftan. Sheikh Naik maa tiraada intaas sheerukhan horeysa, sheikhii weynaa baa joogee. Sheikh Naik maa tiraada sheikha nagu salaam, mise sheerukhan baad ka xasuustaan Hindiya haddaad maqashaanba? Waa hagaag, intaa kaftan aan kaga tago. Waxaan eegi doonaa haddii lahayd qaybta fundamentalka ayaynu isla eegi doonaa, maadaama technicalkii caawa oo dhan xiisadu ku socotay oo laydinka dharjiyey. Bal aynu isla eegno dhinacaas iyo fundamentalka. Newsyada u waaweyn ee suuqa la saadaalinayo wiigan inay ruuxaan ama gilgilaan waa newskaa soo baxaya maalinimada Isniinta oo ku saabsan lacagta loo yaqaano yuurada. Waayahay, oo laba war baa kasoo bixi doona euro. Bisha ayaad ku haynaysaa maalinimada Isniinta oo berri ah. Talaadada news high impact ee saameyn weyn leh ma arko. Arbacadana sidoo kale uma jeedo. Sidoo kale maalinimada Khamiista iyo maalinka Jimcahana, Khamiistoo kale newska USD da ayaa soo baxaya. Waxaa kaloo jira USD ba aad u rafanaysa maalinkaas. Wax kaloo saayida ma arko. Inta hadday la fahanteen, one one insha Allah siya. Waxaan filayaa intaana isaga filantihiin, arday kastaana uu eegi karayo marka suuqa uu gelayo, intuusan suuqa gelin maxaa suuqa kusoo jira, wadada maxaa kusoo jira, inuu iska eegi karayo ayaan rajaynaya si uu qorshihiisa suuqa uu ugu darsado. Waaya, updateka ayaan caawa aan idinla wadaagayo wuxuu noqonayaa kambanigii la oran jiray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Funding Talent ee waxa weeye Soomaaliya diiday, ina diiday, soo la garan maayo. Kambanigii gabadhii haysatay, gabadh baa haysatayo alaaba yaa xasuustaa hadda ka hor hadal aan u isticmaalay gabadhaas? Yaa xasuusta mar hore? Mar hore yaa xasuusta gabadhaas warkeeda? Haye, gabadhaas updatekeedu aad buu u fara badan yahay, sooma? Aad buu u fara badnaa xilligeen xitaa la joogay. Sambuusi saddex goysa, walaa ninkaas active wey, waa la socdaa. Sambuus saddex goysa. Gabadhaas waxa way searchinadeedu caadi maahayn, updatekeeduna aad buu u fara badnaa. Marba waxbay soo tuur jirtay, haddana dee iyada carari jirtay. Markaynu ku jirno waa tii carartay. Hadda laftiga Soomaaliya ma aqbalayo, wadamada kale ayuu aqbalaya. San hore washan wadamo badan buu aqbalayaa, laakiin waxay soo kordhisay sambuus afar geesooda bay soo kordhisay. Inkastoo ay tiri bisha September baan ku dhawaaqayaa, bal hadda aan kuu qodobay akhriso. Waxay yidhahdeen bisha September ee fooda inagu soo haysa waxaan ku dhawaaqi doonaa barnaamij cusub oo unlimited ah. Waxay tiri waxaan ku dhawaaqi doonaa barnaamij Aan hore noociisa loo arag. Waxay tiri, waxaan ku dhawaaqi doonaa barnaamij challenge. Horta mari maysid, verificationna mari maysid. Maxaad iga haysaa? Qodobahaas miyay nagu cusub yihiin? Laakiin waynu haysanay soo kuwa ma challenge waynu haysanay, kuwaan midaan la marayn, verificationna waynu haysanay midaan la marayn. Keebuu hayaa isu qori karaya barnaamijkii iyadii ugu dambeeyay aan sharaxnay oo ugu xiisaha badnaa? Rapid, maasha Allah, Maxamed Cabdiqaadir Guuliso, rapid, yes. Challenge ma lahayn, verification ma labadaas. Markaa kaasi muhiim maaha, waa kuwaynu haysanaan leenahay, wax cusub ma sheegin. Waayo wax cusub bay soo wadaa. Waxay leedahay no daily loss, daily loss ma jiray leedahay. Sidoo kale waxay leedahay no maximum loss. Miyaa la iswaalaya? Daily loss iyo maximum loss midna ma jiray leedahay. Waxay kaloo leedahay barnaamijkan soo wado no trading rules, trading rules lagu qabanayo oo ah consistencygii, joogtayntii iyo waxaas isna ma jiraan bay leedahay, oo noocii flexka wuxuu lahaa noocaa lahaa. Waxay kaloo leedahay barnaamijkan soo wado halkii maalin waa ku dhufoo ka dhaqaaq. One day waxaad ka faa'iiday isla habeenkaaba waad la bixi karaysaa. Warkii hore hee Cumaro, war soo dhaaf. Macallin Barkaa wuu qoslayaa. Macallin, adkaysaan kula caawa, adkayso. Marka aad baan salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkaasi marka waxa weeye waa eegi doonaa ruleskiisa iyo wixiisa. Ha ka degdegin, haddeerto shaqada kale ha joojin. Fududka Soomaalida ayaan kugu arag. Waxaagii hore wado, FTMO-gaagii wad, waxaagii wado. Bisha September way soo socotaa, wixii ka soo baxana dib baan idinkala wadaagi doonaa updatekeeda iyo wixii la timaado, insha Allah. Guul baan idin rajeynaya. Caawa intaas xiisada ku saafmeeri doonaa. Jimcaha soo socotana, insha Allah, waxaan sii sharaxi doonaa barnaamijkii My Forex Fund qeybtiisii saddexaad. Yaa ii xasuusta? Evaluationka waan sharaxnay, rapidkiina waan sharaxnay, qayb baa dhimanay. Yaa xasuusta qaybta acceleratorka? Insha Allah jimcaha soo socota ayaan haddii lahayd mo sharaxi doonaa, insha Allah. Qorshaha ku darso. Haddii update kala soo baxana mar walba idinla wadaagaya, laakiin waxaan ku talinaya mar walba degdega fududkiisa la iska daayo. Qofkii 5 years wada ha wato, Funding Talentkii haysta wato, My Forex Fundkaaga wado, FTMO-gaaga wado, wixii hore ha dhigin, waxaaga adoo wata waxa kale soo korana haddaad tijaabin karta qayb qaad, insha Allah. Ballankeenu ardayga waa waxbarta oo shaqaysta. Waarmayso warka haro ku xidhnow Easy Way Lane Academy saad mar walba update u heshid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhanka commentiga jaadka asxaabta, wallahi cajaa'ib waay. Majaad ma shaydaan baa u waxyooda ayuu leeyahay, waa yaaba. Gabadha wayna waalaysaa. Julia iyo Funding Talent, insha Allah waa sugaynaa waxa ay soo kordhisay. Macalin Barakaawi, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Sheekhuna adaa sheekh ayaa halkaa ku darban. Maasha Allah, lacagaha macalimiinta ay inoo falanqeeyeen dhammaantood updateyadooda waxaad kala socon doontaan xiisadaha live-ka ah ee inoo bilaaban doono berrito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Marka ay diyaarka yihiin signalskana waxaa lasoo dhigi doonaa qolalkeena Active Students 1, 2 iyo 3. Saddexdaa qol ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Websiteka My Forex Fund wuu shaqeynayaa. Walaalka soo qoray My Forex Fund maxaa ku dhacay? Maalmaha weekendiyada inta badan waxay sameeyaan update, kadibna insha Allah waqtiyada dambe wuu shaqeeyaa waana ka.